Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ku jira maalmihiisii ugu adkaa ee dhanka siyaasadda iyo loolanka asaga ka dhexeeya xogaga mucaaradka. Aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inuu madaxweynuhu uu hadda uu gebi ahaanba aada mooday cimrigiisu mid gabaabsi ku jira ama gebi ahaanba godkiisii biyo ugu soo galay, iyagoo sidoo kale talooyin wanaagsan siiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida waa Mustafa Maxamed Cumar. Talooyinka waxaa ka mid ah Mustafa Maxamed Cumar ay aqoon-yahanku u diray inuu ammaankiisa si weyn u adkeeyo, gebi ahaana dowladda Itoobiya iyo xoogag ay kaashanaysa inay khatar ku yihiin ammaanka madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha ayay suurtagal tahay baa la yidhi inay xoogagani ay naftiisa ay khatar geliyaan. Madaxweynuhuna waa inuu siyaasadiisii hore iyo kalsoonidii badneed wax ka bedelo. Waxaa jira saraakiil la isticmaalayo oo Liyu Booliska, kuwa madaxtooyada ka tirsan, kuwa ciidanka kaydka Liyu Booliska ee xeryaha jooga ka tirsan, iyo kuwo gebi ahaan xidhiidh wanaagsan lale dowladdii hore ee uu hogaaminayay Cabdi Maxamuud Cumar. Sidoo kale waxaa jira xogag abaabulan oo iyaguna Oromo aha oo waxaa laleeyahay deegaanka Soomaalida siyaasiyiin kale taageersan Mustafana si weyn uga soo horjeeda. Marka deegaanka Soomaalida markii laga yimaado kacdoonka dhalinyarada iyo da'yarta deegaanka Soomaalida ee sida weyn uga soo horjeeda xukunka Mustafe, ayaa dhammaantood waxaad moodaa hadda inay si weyn ishu ay u hayso madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo usbuucii labaad ku sugan magaalada Addis Ababa, ugana qaybgalaya shirar xaaladda dalka looga tashanayo ama duulaanka dhaqaale ururinta loogu jiro ee Itoobiya dagaalka ay ku doonayso inay dekedaha Casab iyo Musawac iyo dalalka dariskaaba ay ku qaada looga tashanayo uu kaga qaybgalaya madaxweynaha deegaanka. Inkastoo maalmihii ugu dambeysay ay mucaaradnimadu aada u weyneyd, dad badanna la xidhxidhay oo dee ay siyaasiyiin iyo wariyaal iyo dad badan ay xidhan yihiin, oo haddana madaxdii hore Cagjar ka horreysay ay dhammaan wada hadleen, sida Cabdi Iley, Khadar Macalin, Axmed Makaahiil, Lugbuur, dhammaan ay wada hadleen, xataa Daawud Axmaar uu khadka kusoo jiro. Dhammaan ay leeyihin madaxweynuhu fursadda uu helay iyo sida uu u lumiyey taageeradii bulshada iyo jacaylkii bulshada ismalaha ay leeyihiin. Annagu waxay leeyihin halgan iyo dagaal baan kusoo dhammaysanay, iyo iyadoo jamhaddu xabadda ridayso oo waagii baryaba madaxweynaha xafiiskiisa la keenaya ribood ah inta degmee dagaal ka dhacay, inta tuulada dagaal ka dhacay, dhulka hawdka dagaalada ka dhacay, inta qof ee maanta dhimatay labada dhinac ah, riboodku dhimasho un uu imanaya xafiisyada yaan madaxweyne aan jirnay dhen. Laakiin Mustafa wuxuu la soo kowsaday xilli ay nabad tahay oo riboodka la keeno uu yahay horumar iyo maaragtay wixii maaragtay bulshada wanaageeda ahun la keeno. Sida ay tahay haddana madaxweyne waxaad moodaa inuu madaxweyne dagaal ku jira yahay oo bulshadii baa wada qaylaysa. Social media meel kasta waxaa laleeyahay Mustafa ha dhaco, ilaa heer ay gaadha ay aqoon-yahanka ay dhahaan Mustafe wakti wuxuu ku jira uu naftiisa khatar gelinayo, asagaaba khatar ku jiraa laleeyahay. Hadda tay albaabada iska socodha in asaga xaalad naftiisa la dhaafiyay ba u badan tahay leeyihin aqoon-yahanku, sida uu nacaybku heerka uu gaadhay. Xataa saraakiisha ciidanka marka aad la sheegaysta ay kuleeyihiin isbeddel baanu rabnaa, waddadii aan u mari lahayn baan garan la-ana bay kuleeyihin saraakiisha. Sidoo kale shirkadda loo yaqaano Salma Group oo deegaanka Soomaalida shirkadaha ugu waaweyn ka mid aha ayaa sheegtay in xarumo kuweedaha la weeraray, booliska deegaankuna ay weerareen. 2022-dii ayay ahayd mar sidan oo kale ay maamulka deegaanka Soomaalida shirkaddan u weerareen, hanti badanna ay ka qaateen, ganaax ay kusoo rogeen, qaatay usbuuc in ayna shirkaddan ayna wax dhadhaaqa deegaan ka sameyn oo ganacsigeeda iyo gaadiidkeeda ama baabuurta shirkadaha kiraysan ayna dhaqdhaaqa deegaanka ka samayn oo bakan ku wada jireen iyo gaadiidka weynaha xamuuladaha ay qaadi jiray ganacsiga. Mar kale ayaa shirkaddan iyo dowladdu isku dhaceen. Waxaa la leeyahay shirkaddan waxaa sheer ku leh madax hadda u haqantaagaysa xilka dowlad deegaanka Soomaalida ugu sarreeya. Marka dowladdu waxay ka shakiday inay shirkadani ay qayb ka tahay maalgeliyaasha siyaasiyiinta Addis Ababa ku sugan ee kursiga doonaysa ee dacwada iyo riboodka xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya la taagan. Marka ayadana buuqa Jigjiga ayaa kamid tahay Salma Group oo ayadana si weyn usoo kacday. Bal dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, xaaladda siyaasadeed Soomaaliya way cakiran tahay, marba marka ka dambeysa way kasii daraysa. Cadaadis weyn ayaa saaran dowladda federaalka Soomaaliya, cadaadiskaasoo ka imanaya beesha caalamka, qolada loo yaqaan ama qolada Xalano ku sugan oo sugaya shirka madasha wadatashiga inay Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa ay kasoo baxdo. Laakiin Xasan waxaad moodaa siyaasaddiisa inuu ka dhaca in ayna isku fahmaynin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo shirkan u muuqda inay kasoo qayb galeen. Siyaasiyiinta mucaaradka waxaa ka mid ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin badan de oo xilka madaxweyne u hanqaltaagaysa oo qurigoo shuruudo ku xidhaya. Shuruudahay wataan Xasan Sheekh Maxamuud kama gadmayso. Xasan wuxuu rabaa marka afarta madaxweyne, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Khaatumo, iyo asaga iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiya gobolka Banaadir inay shirka galaan. Midaana waxaa la beesha caalamka si u aqbali doonto iyadan way adkaan doontaa, sababtoo tahay waxaa daba socda eedeymihii iyo kuwii kalaa wada qaylaya.
Bal saaxiibka Gooni ayaan wax ka weydiinaya. Gooni, shirka la filayo maalinta Isniinta inuu furmo, Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynihii SSC, waad arkaysay Muqdisho shalay si wanaagsan loogu soo dhaweeyey. Sidoo kale SSC hadallo kala duwan bay ku hadashay oy leedahay Puntland Somaliland lama macaamili karto, lama hadli karto. Sidoo kale wuxuu leeyahay Puntland wasiirka warfaafintu mayna naga tala naga siinin heshiiska ay Somaliland la gashay iyo maxaabiista ay kula wareegayeen, annagana dowladda federaalkan la qasanaynaa. Nin hanjabay u yarkaa oo yar xanaaqsan. Bal waxaas o dhan adoo dul maraya xaaladda guud ee Soomaaliya, dagaaladii, sidoo kale naag waxaan arkayay maamo miidiyaha aada ugu jirta oo tooriya qori haysata oo dhahaysa nin baa cunno mu weydiistay tilbaan toori dhabar kala dhacmay.
Shabaab waay.
Ha, oo taagan oo la qoriga iyo toorida xawaashka iyo basasha aan ku jarjaran jiray nimankan ku raadinayaa bay leedahay.
Ninkii markuu isoo galay oo isku dayay inuu iboobo yaan tooriyada ula baxay tiri, kadibna markuu tooriyada arko iga booday tiri, ana dhinaca kalan ka baxay tiri. Wixii markaas ka dambeeyna qorigan qaatay tiri.
Wakaas waxaad moodaa nimanka yarkaa inay hadda haweenka ay ku kaceen hadda intarka laga yimaaday. Bal maxaa u dambeeyey Muqdisho iyo dhankaas?
Horta shirka wadatashiga qaran oo gudbaynaa. Shirkaasi waa shir mar dhow bilaabanayo, maalinta Isniinta berri ayaa la rajeynaya inuu markaa shirkaasi furmo. Sida aa sheegtana inta kasoo qaybgalaysa intaas soo badan tahay. Dani wuu diiday inuu shirka yimaado, wuxuuna yidhaahday shirka hadda dastuurka looga hadlayn anigu ma tegayo, waxaan isku haysana waa dastuurka. Dastuurka marka Dani waddo u noqotay. Axmedoobena dowladda Soomaaliya u diiday, waxay tiri anagu ma aqoonsanin ninkaas, nooma soo geli karo. Marka labadaasna bannaankay joogaan. Beesha caalamka hadda Xasan Sheekh Maxamuudna warkooda wuu diiday, wuxuu dhahay haddii maamul goboleed warkooda beesha caalamka ay yeelayso, anigoo madaxweyne aan yeelayn, warkayga ayna yeelayn, isma qaadan karna. Wuxuu yidhi beesha caalamka naga raalli ahaato. Marka xaaladda meel xun ay gaartay. Midda kale waxa waaye beesha caalamka hadda dowladda Soomaaliya cadaadis ka saarayso, kuwan Imaaraadka dhaqaalaha siinayo ee maamul goboleedyada may cadaadis saaraan?
Waan garta.
In la isweydiiyaa loo baahan yahay baasha mogta. Imaaraad waa Soomaaliya isku imaata la-aadkeeda, shidaal in noqoday diidan tahay, in laba Soomaaliya iswaraystay diidan tahay, dhaqaale ku bixisaa. Hadda SSC Khaatumo diiday leedahay oo Lafta Garaadiga lacag u diraysaa leeyahay Cali Guudlaawe. Waxaasoo dhan Imaaraadka ka shaqeynaya. Firdhiyi shirkii oo idinkugu soo gelin hoolka macquul maaha. Dad saas u hadlaya oo
Oo maxay leeyihiin Cali Guudlaawe iyo madaxda kale? Waxaa diidaan Firdhiye.
Ha, Firdhiyo soo gelina.
Maxaa danta kalen maxay tahay?
Dee Imaaraadka wax dowladda la socdo ma rabaan, hal maamul dowladda taageersan in la arka lama rabo. Marka saasaa la rabaa dowladda in lagu fashiliyo oo go-doon la geliyo oo dowladnimada shaqayn weyso oo shidaalka lasoo saari waayo oo lagu kala cararo, maalin kasta teendhada la aado, Imaaraadku lacag bixiyaan, nin oo markaasi wareersan leh lasoo saaro.
Nin aan waddanka dan u socona lacag raaysu yimaado.
Waa kaasaadi baashi inay ila meereysan noqotaa la rabaa. Marka hadda Xasan Sheekh xoogaa yar waa is adkeynaya. Is adkeyntiisana waxa waaye wax badan ayaa Soomaaliya u qabsama. Marka si aa u fiirisid, wax badanna waxa waaye waa ka hor imaaday arrinta ee la rabo Soomaaliya inay ka dhacdo. Si marka u fiirisid is adkeyntiisa waqtigaa ku dhamaaday odaga, hal sana u hartay. Waxaa la rabay inuu baasha 2 sano ka hor uu bilaabay.
Mayda soo socota waaye door waqtiga la doortay.
Ha, May to May waa hadda hal sana u harto juusta ah. Marka waxaa la rabaa in isbedel asi naftigiisa keeno, jilaac muujiyo siyaasadda. Waxaa la rabaa maamulada oo sidaan ka bedelan oo u sameeyo, xitaa Siciidani iyo dastuurkan waxaan ku dhegan yihiin oo yidhaa war hal mar kaalay aan isku imaana, dastuurka ku dhegan tihiin muxuu yahay?
Hataa hal mar tasawur ka qaato.
Ha, marka arrimaha nin walba siyaasiga dantiisa oo fiirinaya. Soomaaliyana waxa meel u socoto lama garanayo, inkastoo hadda is adkeyntaas leeyahay waa tii Farmaajo oo Farmaajo adeegiis marka dambe uu ku baxay. Haddana is adkeyntan Xasan Sheekh inuu ku baxaa laga yaabaa. Dadka qaar ay leeyihiin oo siyaasadda adeeg kuma fiicno marka qaar, marmarka qaarna adeeg ku fiicantaa laleeyahay oo in qofka uu xisaabtamaa loo baahan yahay. Marka xaaladdaas halkaasa ugu dambeysay. Midda kale, SSC Khaatumo waa run, madaxweynaheedu wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, shirkigu ka qayb galaya wadatashiga qaran. Maxaa la yidhaha maalinta Isniinta furmaya. Sida la sheegana way jiraan maamulada, labada maamul dhinacyada ka xig inay diidan yihiin. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo hadlay, wuxuu yidhaahday Somaliland in xiriir lala samaysto waa xaaraan uu yidhi, suuragalba maahan uu yidhi.
Inay Puntland xidhiir la samaysato.
Inay Puntland xiriir la samaysato waa khalad, annaga nagalama tashan, meesha uu dhex marayso waa annaga.
Muxuu ka wadaa? Annaga iyo Puntland weli maanaa kala bixin, muxuu ka wadaa?
Maya, Puntland waxa waye macnaha wuxuu yidhaha meel xiriir kala samaysto oo iyaga daris maahan uu yidhi, annaga udhexeyn uu yidhi. Marka Puntland hadlayso waxay leedahay yidhi annaga Puntland iyo maxaa leedahay Somaliland waa daris ay leedahay. Marka Ceerigaaba ku tashanaysaa Puntland, hartiga Ceerigaaba degan iyo kuwa Boosaaso degan isku xiraysaa. Marka ma jirto waxay sii leena noo dhexeey camal inkiraada nagu sameynaa. Marka wuxuu yidhi midda kale, haddii Somaliland maamul goboleed tahay, Puntlandna maamul goboleed tahay, in federaalka loo gacan dhaafo maahan uu yidhi. Sababto waxaa heshiiskan maxaabiista la sii daynay, howlahan socday, kow waxay ka bilaabatay federaal ka bilaabatay, haddana waxaa Puntland iyo maamul hoose ka heshiiyeen iyo Somaliland ayagoo ku xumeynaya dowladda Soomaaliya. Marka wuxuu yidhi annaga dowladdan hoos tagnaa, Puntland waxba noogama jiraan, ciddii Puntland ku jirta iyada u taalo, laakiin annaga waxaa maadaama Puntland nagala tashan, anaguna hawsheena wadanayna, cidna kalama tashanayno, dowladdan hoos tagnaa. Somaliland iyo Puntland iyo dowlad iyo SSC Khaatumo maamul goboleedkeedana way saman yihiin o dhan. Marka xaaladda waxaa umalaysaa meel adag inay marayso.
Gooniyow, sidoo kale waxaa la fasaxay xildhibaanadii, guddoomiyihii inuu soo laabay nin baan rajeynaya, weli uu maqan yahay.
Xildhibaanadii 30 iyo meelaha adu mise 20 iyo 25.
25.
Haa, waa la fasaxa la yidhi. See lagu fasaxa?
Xildhibaanada waxaa jiray in wadahadal u bilowday mucaaradka iyo nimankan xildhibaanada kheylinaya iyo Aadan Madoobe guddi ka socdaa wadahadal u bilowday. Marka waxaa lagu heshiiyaa lahay in xildhibaanada laga mamnuucay baarlamaanka inuu Aadan Madoobe ka laabto, ayagana mooshinkii iyo wixii ay wadeen iska daayaan. Halkaasaa marka baasha ay martay. Aadan Madoobena waa ka laabtay, maxaa la yidhaha, in nimankaas laga mamnuuco baarlamaanka. Asagana waxa waaye mooshinkiisi waa laga laabtay. Marka arrinta dhan ba iska foodoba, barnaamijka waa iska foodo ujeedaa. Labada dhinacba waxaa waye qoratuur, waa qori qori qorya qori kaa fujiye waay. Marka xaalad jahawareera ka jirto baarlamaanka lama oga. Aadan Madoobe maqaya run dalka Algeria ka qayb galaya. Baarlamaanada Africa ayaa markaas Algeria shir ku yeelanayo, halkaasoo marka uga qayb galaya. Marka wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Shido dagaaladii sida aa sheegtana waa socdaan koonfurta Soomaaliya. Kooxda Shabaab ayaa jab weyn lagu gaarsiiyey duleedka Moqokori iyo deegaana lagu magacaabo Baraag Sheekh Cabdullaahi oo lagala wareegay, Baraag Sheekh Caamir oo lagala wareegay, duleedka Aadan Yabaal hadda xabadda ay ka socoto. Jahawareer weyna ka socda gudaha oo macuusleedii hadda aada u dagaalamaysa, oona sheegay xitaa xildhibaanaa gaaray jiidaha hore dagaalka oo ka dagaalamaya la arkaya gobolka Hiiraan iyo meel kale. Marka xaaladda dagaal culusaa soo socdo, dowladduna qorshooyin waaweyn ay dejinaysaa. Marka ayadana wixii kasoo kordha, Shido, waa arki doonaa meesha wax maraan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.